Dhinaca kalena, daawadayaal, warbixin gaara oo ku saabsan taariikh nololeedka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo beri la filayo in lagu aaso magaalada Garoowe.
Allah u naxariistay ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax ayaa ku geeriyooday dhowaan wadanka Turkiga, iyadoo geeridiisana ay ka tacsiyeeyeen mas-uuliyiin kala duwan. Aaska marxuumka ayaa la filaya maanta inuu ka dhaco magaalada Garowe ee xarunta Puntland, balse waxaa dib loo dhigay maalinta berita oo ay ka qaybgeli doonaan madaxda ugu sarreysa ee dalka. Xasan Abshir muddooyinka ugu dambeeyey waxa uu ku xanuunsanayay dalka dibaddiisa, wuxuuna geeriyooday isagoo da'diisa lagu sheegay 75 sano. Haddii aan dib u eegno taariikhda Allah u naxariistay marxuumku Xasan Abshir, waxa uu sanadkii 1945-tii ku dhashay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Noloshiisii hore badi waxa uu ku qaatay Muqdisho, halkaas oo ugu dambeynna uu uga baxay waxbarashadii dugsiga sare sanadkii 1965-tii. Xasan waxa uu dhammaystay waxbarashadiisa kale ilaa midda jaamacadda intii u dhexaysay 1965-tii ilaa 1986-dii. Ilaa 1969-kiina wuxuu ahaa askari ka tirsan ciidamada Soomaaliya. 1973-dii ilaa 1982-dii waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir. 1982-dii ilaa 1987-diina waxa uu noqday duqa Muqdisho. 1988-dii ilaa 1989-kii wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. 1989-kii ilaa 1990-kiina waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Bakool. 1990-kii ilaa 1991-diina waxa uu ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabaan. 1991-dii wuxuu ahaa safiirka Soomaaliya ee Germany. 1999 ilaa 2000 wuxuu noqday wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. 2001 ilaa 2003-na wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. 2004 ilaa 2006 wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga ee Soomaaliya. 2001 ilaa 2015-na waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Marxuumka ayaana la filayaa in berri aas qaran loogu sameeyo magaala madaxda Puntland ee Garowe. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Yuusuf Cabdishire, wararka RTN, Nairobi.